Yaa Allah, ha gudbi, sheergaray muuqaalkan. 1000-ka qofood ee ugu horaysa ee sheergaraynaysa. Wiilkaa yar aad arkaysaa madaxa ayuu sidaan ugu xanuunsan yahay. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta ayuu caawin kaaga baahan yahay. Hooyada waa arkaysaa sida ay u kurbaysan tahay. Baadiye ayay ka keentay wiilkeeda oo xanuunkan uu ku dhacay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan. Qofkaa waxba awooda inuu u sheergareeyo $1, $2, $5, isbitaalada, hay-adaha gargaarka. Wiilkaa madaxa sidaa kaga xanuunsanayo, Ilaahay dartiis aan ugu soo dhowaano, dhammaanteena aan u istaagno, aan u sheergarayno. Adduunyada iyo aakhirada way kala badan yihiin. Hal mar sheergarey walaalkay, ha gudbin, u sheergarey, soo caawi, soo garab istaag. Qurbajoogta, ganacsadaha, jaaliidaha, dhammaantood waxaa rajaynaynaa inay ka qayb qaataan. Hooyadan wiilkeeda sidaa ugu xanuunsaya baadiye ka keentay, lambarkeeda shaashada ayuu saaran yahay. Iyada ayaa ka warbixin doonta xaaladda haysato. Halkaa waxa keena waa dhibta. Iyo kale waxaa idinka codsanaynaa inaa muuqaalka sheergaraysa. Qof walbo muslin ah ashahaato laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam in Ilaahay dartiis ugu sheergarayso. Walaalkay, maanta waa adduunyo, sheergaray, lacag ma joogto. Hooyadan waxay u baahan tahay garab istaag iyo caawinaad. Qof walboo Soomaaliyeed oo damiir leh oo damqanaya hooyo dhashay, hooyadii sida uu u jecel yahay, xanuunka maanta wiilkaa yar haysto adiga beri wuu ku qabsan karaa. Marka waxaa kaa codsanayna inaad soo garab istaagto. Gacantaada hadday waxba ku jira usii sheergaray. Walaal kale oo wax haysto oo Ilaahay wax u dhiibay inuu gaaraa lagala yaabaa. Dhammaan inta qofood ee daawanaysa, $1 haddaa usoo turto waxay u taraysaa, 5 haddaa usoo turto waxay u taraysaa, 10 haddaa usoo turto meelay u buuxinaysaa. Maanta isbitaaladii, hay-adaha gargaarka, dhammaantood waxaa ka codsanaynaa. Maamadan waa maamo Soomaaliyeed, baadiye ka timid, wiilkeeda sidaa u xanuunsan yahay. Waxaan xaalad la daaban kara ma aan walaalkay iyo walaashay. Dadka jaaliidaha, qurbajoogta, samafalayaasha, cid walboo fariinta ay gaarta hay-adaha gargaarka inay ka qayb qaataan. Xanuunka maanta halkaan haysto, buushashkaa lagu haayo, baadiye laga keenay, waxaa dareemi kara qofkii soo xanuunsaday, waxaa dareemi kara qofkii hooyo ah, waxaa dareemi kara qofkii xaaladan oo kale soo mara. Soo dhowbaab.
Muslimiinta intii ii gargaarto fade.
Meeqa sana xanuunsanya?
Haa, dhilaankuwan oo hanuunsanya dhibaatuu baadiya ka sheeni lan alle wali haay ii kaalmeanga fade.
Mise sanuu xanuunsanya?
Haa.
Meeqa sano?
3 sano.
Haye.
3 sani sidan laafadoy caafimaada waaysin baadiya ka dhibaatowi wal an haay male ani in gargaartanga fade.
Baadiyaa iteba?
Baadiya beledku ajing laga.
Haye.
Haa, buga ka baadiya.
Lambar ma leeda?
Haa.
Meeqa waa? Haye.
071.
Haye.
0502.
Ku celi.
0 71.
Haye. Haye.
05.
Haye.
02.
Isbitaal ma geys?
Isbitaalku geega liseedi lamado igbadooda hindugen wal an haay male baabur mako kokor ilaa isbitaalka lugay luteenta ku koy intaas dhibaatay dhiisasinyi booshmiinkiyaa inta.
Isbitaalada maxay ku dheh?
Biya ka jiray aren.
Haye, meeqaa lagu daaweynaa?
Galoo mbaahanya dhiagi.
Haye.
Galooki an wal mahaysada 1000 iyonay $2, $1,003 nagdee lagi an wal mahaysada naftay begsaagday muslimkunga wal isiyoy.
Hooyadan waxay ka imaaday baadiyaha Bakool, sidaa muuqaalkaba aa ka dareemi karto. Lahjada baayigay ku hadlaysaa. Lahjada baayiga af Soomaaliga waa maayi maxaa tiri. Inta maayiga aan fahmaynin waxaa leenahay horta waxay leedahay hooyadan isbitaal waa geeyey cunugeyga, qaliinaa la dhahay, $1,300 loo baahan yahay. Baadiyey ka timid, halkaa dulsaaray ku tahay. Maanta meeshan buushkan xataa hal buush kuma lahan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay soo garab istaagaan ay soo saacidaan. Ugu dambeyntii maxaa cosleed?
Ni dhilaankun daawadiis li'in himilo iya fade.
Marka waxay leedahay ugu dambeyntii walaalaha Soomaaliyeed wiilkaa daawadiisa in lagu garab siiyo ayay u baahantahay. Marka dhammaantii waxaa rajeynaya inaad ka qayb qaadan doontaa caawinta hooyadan. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro si naxariis leh waxaa kaaga codsanaynaa Ilaahay dartiis inaa ugu sheergarayso si aa adduunya aakhira ugu liiban.